Walaalayaal, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo faa'iidada midnimada ay leedahay. Faa'iidada midnimada ay leedahay waa tii generaalka oo awood dowladeed ku jira oo amar dowladeed inta lagu soo saaray in isbitaalka ciidanka xoogga lagu aaso, aan inagu inta maya dhahnay naloogu aan ku aasannay meeshii aan rabnay. Jareeray, waxaad ogaataan inaan awoodno inaan dhihi karno maya. Dadkana waxaad ogaataan inuu ugu sharaf badan yahay qofka mayada yaqaana. Waxaan idinka codsanayaa inaad iska daydaan jiljileeca. Waxaan idinka codsanayaa inaad iska daydaan haada badan. Naf walba ajal ayay leedahay. Qof walbana sidii uu Ilaahay u qoray ayuu ku baxayaa. Kumanaan innaga naga mida ayaa ku dhintay qaraxyo. Kumanaan innaga inaga mida ayaa ku dhintay xabado si yasma ah loogu dilay. Kumanaan innaga ka mid ah ayaa bahdil iyo sumcad darro ugu dhex nool Soomaaliya. Kumanaan innaga ka mid ah ayaa sidii addoommadii loola dhaqmaa. Kumanaan innaga ka mid ah ayaa maalin kasta lagu dhega hadlaa, iyada oo la leeyahay waxaad tihiin addoommo ay awowayaasheen soo gateen, taas oo ah been aan waxba ka jirin oo la sameeyey, runna loo ekaysiiyey, ilaa heer ilaa qaybteen aan aaminay waxa ay nagu sheegayaan inaan nahay. Waxaan nahay Afrikaan dhulkoodii jooga, looguna yimid, kuna noolaa malaayiin sano. Waxaan dhulkan joognay xilli fog oo taariikhdeeda aan hadda la soo koobi karin. Wakhtiga ugu yar ee aan soo qaadan karana waxay tahay in dhalashadii Nebi Ciise ka hor aan halkan ku noolayn, dad jirana aan ahayn, ilaa waagaasna aan jirno, ilaa haddana aan jirno, oo ay jiraan calaamado iyo aathaar badan oo caddaynaysa. Laakiin walaalayaal, marka maskaxdaada la dhaqo oo la dhaqo oo la dhaqo oo la dhaqo, lagaana badiyo dhagarta iyo cunsuriyadda, waxaad mararka qaar aaminaysaa cidda maskaxdaada dhaqaysa waxay kugu shubayso. Waxaan rabaa inaan idinka dareensiiyo arrinta Sheegow halka ay gaartay in midnimadeenna aan ku gaarnay. Maalintii aan bartamaha laamiga shirka jaraa'id ku qabanayay ee aan nafsadayda halis u gelinayay, anigoo aanan staff wadanin, anigoo uusan qof kale i garab taagnayn, aan nafsadayda halista u gelinayay ee aan shirka jaraa'id ku qabanayay oo ay wax kasta igu dhici kareen, go'aankaygu wuxuu ahaa in generaalka lagu aaso deegaankiisa. Keligay ayaana ahaa, ogaada. Laakiin markii aan laamiga istaagay, waxaan helay garbo badan. Midnimadii iyo garbihii aan helay ayaa sababtay in riyadaydii ay rumowdo. Ka waran saaka gabdhihii alalaasayay iyaga oo meydka hor socda, ma alalaasi lahaayeen haddii lagu aasi lahaa isbitaalka ciidanka xoogga? Maya, maysan alalaasi lahayn, maysan alalaasi lahayn. Ogaada, waxay ahayd aragti uu qof bilaabay laakiin lagu raacay. Aragti kasta oo adduunyadan ka shaqaysana qof ayaa bilaaba, waana lagu raacaa. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo Jareer ah ama qof kasta oo Soomaaliyeed oo aragti wanaagsan wada oo wax wanaagsan wada inaad raacdaan oo aad garab u noqotaan. Waxaana rabaa inaan idin fahansiiyoon idinku celceliyo awoodda midnimada ay leedahay. Haddii uu Shaashaa keligiis ahaan lahaa oo uusan heli lahayn taageeradii aad siiseen iyo garab istaaggii aad siiseen, maanta riyadan dhammaanteen aan ku wada faraxsannahay maysan noo rumoobi lahayn. Generaalkeenna inta ka soo qaadanno cisbitaal Digfer oo aan garbaha ku soo qaadanno ilaa Aadan Cadde maanan geyn lahayn, innaga oo tusayna qiimaha jacaylka iyo wanaagga dhexdeenna uu ku leeyahay. Sidaas si la mid ah ayaanu yeelnay ilaa aan geynay halkii aan ku aasi lahayn. Arrintaasina waxay ku timid midnimo, laakiin waa aragti ka soo bilaabatay qof. Mar walba oo aad aragtaan qof innaga naga mida oo ka shaqaynaya wanaaggeenna, waxaan idin rajaynayaa inaad ku taageertaan. Waxaa inta badanna lagu xantaa annaga oona la yidhaahdaa Jareer hal il ayay leeyihiin, iyaga ayaana isku arka. Waxaan rajaynayaa inaan aragtidaas ka gudubno. Waad mahadsantihiin.